Warxumaan joogaa, hadalka badin maayo, innaga cay iyo ceeb.
Horta dagaal yaa ka sheekeeya? Qof aan aqoon baa dagaal ka sheekeeya. Askarinimada maanta haddii halkaa libax ka soo galo, innagu way odayaacana, laakiin yaa istaagaya haddii la ceebeeyo? Ka warama markaa. Marka waxa weeyaan, dad qurba jooga maanta waxaan ku faanaynaa xisbiga Kulmiye. Labada musharaxba waa laba musharax oo ah baasaboor ajaaniba sidan oo reer Somaliland ah oo
Maanta ka gaabiyey, laakiinse Balligubadle degmooyinka aada loo mudnaanta loo siiyey oo mar walba madaxweynaha madaxii maskaxdiisa ku xadhay iyo ahayd, annagana waa nagu xadhanay, sababtoo ah labadeedu waxay labadii isku xidhnaay laga soo doortay qarankani soo doortay maantana.
Ahaa hore maxay wax ugu qaba? Waxaa kaloo jirtaa doorkii hore aanu Kulmiye u codaynaynay dad Hargeys loo soo diray Baligubadle maantana fadhiya oo aan ka dhaqaaqin oo aad wada garanaysaan oo kaarhkii berigii hore iibsaday, iminkana doona tii Baligubadle. Siyaasiyiin badan baa ka soo jeeda oo aan dan u ahayn oo aan daacad u ahayn oo markay xilka hayaan aan oggolay inay cid u tagto. Dadka Baligubadle la soo hadal qaadana shaqadaba ka eryaba. Dadkii shaqada ka eri jiray dadka ayaa maanta ku leh Waddani baa wanaagsan ku leh, maalmaba dhinacu joogaa wanaagsan. Halka ka hadlayey ee lahaa gobolka waxba looma qaban, horumarinta ayaa maxay horumarkiibaa lagala masuugay. Waxaan idiin sheegayaa qaar ka mid ah inaan dhexdhexaadiyey madaxtooyada iyo iyaga inaan dhexdhexaadiyey.